Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo dagaala ka dhana Al-Shabaab oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ka gadaal markii ciidamada beesha Xawaadle ay burburiyeen fariisimo Shabaabku ay ku leeyihiin halkaasi. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaaraha rasmiga ee weerarkaasi uu dhaliyey, xilli ciidamada Gorgor ay beegsadeen goobo Shabaabku ay ku sugnaayeen oo Shabeellada Dhexe ka mid ah. Waxaan kula wadaagayaa qorshe lagu xuraynayo Moqokori, sidoo kalena lagu qabsanayo Matabaan iyo deegaano kale ayaan kula wadaagaya. Dowladda federaalkuna waxa ay go-aano culus ka soo saartay guud ahaanba qorshayaasha howlgalladan iyo tallaabooyinka xooggan ee la qaadayo. Saadaq John oo loo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, xilli Mahad Maxamed Salaad laga dhigayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadka iyo suurtagalnimada la isugu bedelayo labadan sarkaal, islamarkaana ay xilalka u kala qaadanayaan, iyo macluumaad guud oo ku saabsan xogta arrinta la xiriirta. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay qorsheynayaan qorshe ay isaga horkeenayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee wakiilada iyo ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda jirta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo saacadihii u dambeeyey jira oo ay garabyadu qaadayeen. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Daawaday, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamayn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambareelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Hanu ku horumarno. Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, taliyihii hore ee gobolka Banaadir, ayay wararku tilmaamayaan in loo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wararkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey laysku weedaarsanayay baraha internetka iyo sidoo kale goobaha lagu falanqeeyo siyaasadaha iyo fadhi ku-dirarada guud, kuwaasi oo lagu jaagoynayay guud ahaanba in ay maangal tahay in Mahad Maxamed Salaad laga dhigo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, halka Saadaq Axmed waa Saadaq Cumar Xasan, Saadaq Joonna, laga dhigayo guud ahaanba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qorshahan saacadihii ugu dambeeya ayaa si weyn laysula dhex marayay, islamarkaana garabyo siyaasiha ayaa iska wareysanaya ka gadaal muuqaal lagu baahiyey baraha internetka oo ay kasoo muuqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu hareer socday taliyihii hore ee gobolka Banaadir aana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, kaasi oo ay dhowaan isxinaya taabteen. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana la suuraysanayaa in dowladdu ay u wado midkood wasiirka gaashaandhigga inuu qaato Saadaq John amase in laga dhigo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka midkood. Waxaana la tilmaamayaa in loo badinayo hadda in Saadaq John uu qaadan karo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama taasi uu mar kasoo shaqeeyay, islamarkaana taliya ku-xigeen uu kasoo noqday, horena qayb ahaan aslan uu meesha kasoo bilaabay shaqadiisa, uuna wax badan ka fahansan yahay. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa la tilmaamayaa in Axmed Macalin Fiqi laga qaadayo lana geynayo Mahad Maxamed Salaad oo isagu hadda ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Tallaabadan ayaa la tilmaamayaa in si weyn la isula dhex marayay saacadihii u dambeeyey, isla markaana garabyadu ay si weyn isaga wareysanayeen tallaabooyinka la xiriira arrintan iyo qorshayaasha hortabinta leh ee arrintan lagu jaangoynayo. Saacadihii u dambeeyey ayaa la tilmaamayaa in garabyadu arrintan ay isla dhex marayeen. Si kastaba, arrintan ayaa la tilmaamayaa inuu horay uga soo shaqeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariyo Qorqor, kaasi oo la tilmaamayo in kala bedelashadiisi kursiga ay qayb ka ahayd in Saadaq John laga dhigo midkood wasiirka gaashaandhigga ama taliyaha hay-adda nabad sugidda. Waxaana la tilmaamayaa in kulamo xasaasi ay garabyadu weli u socdaan, islamarkaana aan ilaa iyo hadda la jaangoyn meesha lagu qorayo Saadaq Cumar Xasan, halka sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad Isaguna aan la qorsheyn in la geeyo wasaaradda gaashaandhigga. Garabyada ayaana la tilmaamayaa in si weyn ay isaga wareysanayeen guud ahaanba tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha guud ee arrintan la xiriira oo maalmihii u dambeeyeyba si weyn la isaga wareysanaya. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya xoogaga deegaanka ayaa la tilmaamayaa inay beegsadeen deegaana hoos yimaada Moqokori iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa la tilmaamayaa in lagu beegsaday saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanadan la beegsaday ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan. Shabaabka ayaa la tilmaamayaa in awoodooda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraanba ay si weyn hoos uga dhacday, iyadoo duqeymo xoogan oo aan kala joogsi lahayn dowladdu ay ku beegsanayso goobaha ay ku sugan yihiin. Fariisimaha Shabaab ayaana si weyn dowladdu ay u duqeynaysay saacadihii u dambeeyey, waxaana ka dhashay khasaarooyin xoogan oo baaxad leh, taasi oo dhalisay dhimashada saraakiil Shabaab ka tirsan iyo xubno kale oo muhiima oo Al-Shabaab ka mid a. Waxaana marba markii kasii dambaysa dowladda federaalku ay qorsheynaysaa qorshe lagu laba jibaarayo howlgallada iyo dagaalada ka dhankahiya Al-Shabaab, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyeyba ay si weyn u qorsheynaysa. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la tilmaamayaa degmada Matabaan in dowladda federaalku ay doonaysa in dib ay ula wareegto ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii xooganaa ay Shabaabku kula wareegeen. Waxaana sidoo kale ay dowladdu guud ahaanba hoosta ka xariiqda, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, in la xureeyo degmooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellada Dhaca ee ay Shabaabku ku xoogan yihiin, sida degmooyinka Masjid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Matabaan iyo deegaano kale oo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe dhaca. Waxaana la tilmaamayaa dhammaantood in xukuumaddu qorshaysay in dagaal lagu qaadayo, islamarkaana la doonayo in Shabaab looga saaro deegaanadaasi. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana aanu eegno mucaaradka. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya qorshaha isaga horkeenaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane, ka gadaal kulan casriya oo shalay garabkii dambe dhex maray garabyada, kaasi oo ka dhacay Hotel Decale ee caasimada Muqdisho. Waxaana garabyadu ay iska wareysteen guud ahaanba suurtagalnimada iyo dhaqdhaqaaqyada la qaadayo. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay qorshaysay guud ahaanba in la qaado tallaabooyin hortabin la oo guud ahaanba dhabaha looga xaarayo in guud ahaanba xilligan la howlgeliyo qorshe weliba oo ay garabyadu si weyn u doonayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu dhankeedu waxa ay doonaysaa inay afjigto xubnaha mucaaradka si loo yareeyo saameyntooda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay qaadayaan, halka mucaaradku iyaguna ay ka shaqaynayaan iska horkeenida Villa Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, taasi oo dhowaan ay iyagu warqad u qoreen wakiilada beesha caalamka, ayna ka codsadeen in kumeel gaar dalka lagu celiyo, xaalad kala guurna uu wajahayo, amase miiska wadahadalka lagu soo laabto, taasi oo ay si weyn u dhibsadeen bulshada Soomaaliyeed ka gadaal, iyadoo la ogaa dalkan iyo halkuu ka yimid iyo xaaladdu sida ay ahayd. In hadda la yidhaahdo dalka ha lagu celiyo xaalad kala guura ayay u arkayeen bulshada Soomaaliyeed inay tahay tallaabo suncadarraa, islamarkaana aanan maangal ka dhigaynin guud ahaan in arrin ka tarjumaysa qarannimada iyo qorshayaasha guud ee qaranka. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyadu marba markii kasii dambeeya ay wejiyo kala duwan leeyihiin, islamarkaana garabyadu ay si weyn uga shaqaynayaan qorshayaal iyaga u gaara. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo korana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.